Shacabkayna oo shalay annaga bannaanka soo bixinay oo doorashada ka qaybgala aan dhahnay kuma qancayaan natiijadan maanta guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen.
Baydhabo durbabo waxaa ka bilowday khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xisbiyadii dhowaan u tartamay doorashadii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaarkood waxa ay diideen, qaadaceen doorashadaas iyo sidoo kale natiijadii dhacday, waxaanay sidoo kaleeto durbabo ay bilaabeen inay mucaarad ay noqdaan. Waxaana durbabo magaalada Baydhabo laga dareemayaa isbahaysyo iyo sidoo kaleeto abaabullo kala duwan oo ay wadaan xubnihii looga adkaaday doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaynu idla wadaagi doonaa wararka iyo sidoo kale macluumaadka la xiriira arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Buurhakaba oo iyadana ka tirsan gobolka Baay waxaa halkaasi ku sugan ciidamo markaasi mucaarada, sidoo kalena hore uga mid ahaa kuwii badbaadada Koonfur Galbeed, haddana kasoo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayayna sidoo kale halkaasi ay ka bilaabeen, waxaana ay diidan yihiin qorshahay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Iyana sidoo kaleeto macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wararka aynu ka helayno waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah xisbiyadii dhowaan ka qaybgalay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay ku dhawaaqeen in ay si toos ah u qaadaceen. Xisbiyada qaarkood ayaana sidoo kale waxay tilmaameen in ururo markaasi ka socday xisbiga JSP in ay iyaguba markaasi ay qeyb ay ka ahaayeen kuwa ku loolamayay doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay intaasay ku dareen in aanan marnaba doorasho lagu tilmaami karin wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in ay qaadaceen tallaabooyinka iyo sidoo kaleeto go-aanadii doorasho ee dhowaan markaasi ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kaleeto ay ku micneeyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay dib ugu laabato qorshahan. Qaarkood waxa ay shaaciyeen in ururo markaasi aanan ololo sameynin in ay qaarkood xubno ay markaasi ku dhex yeesheen gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilyaas Cali Xasan oo mar soo noqday wasiir ka tirsan xukuumaddii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kalena ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in ay qaadaceen doorashadan, islamarkaana waxaa ka socda Koonfur Galbeed aanan lagu tilmaami karin doorasho, isagoona intaas ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaladaad iyo gaboodfalba markaasi ay ka geysatay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Doorashadii dhowaan ka dhacday Koonfur Galbeed natiijada ka soo baxday, annaga ka xisbi ahaan xisbiga Ramaas natiijadaas kuma qanacsanin, waana maaragtay wadatashi kadib, wadatashi oo muddo qaatay kadib, waxaan soo saarnay war-saxaafadeed oo maaragtay ururka Ramaas soo saaray inaysan ku qanacsanayn natiijadii ka soo baxday doorashadii lagu qabtay Koonfur Galbeed.
Waa gartay. Bal Ilyas, murashaxii xisbiga Ramaas ayaad ahayd oo Koonfur Galbeed ka ololeynayay doorashadaasi, bal maxaad ugu qanci weyseen? Ma natiijadii la shaaciyey ayaad iska dhex arki weyseen xisbigiina un?
Dabcan waxaan ku qanci weynay annaga marka hore guddoomiyaha guddiga doorashooyinka shir aan la yeelanay intii doorashada aan la gelin ka hor, waan u sheegnay in maaragtay ay noqoto doorashada mid dahfuran oo hufan oo cadaalad ah. Wuu naga ballan qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin. Before natiijada aan lagu dhawaaqin, markiiba natiijada soo daahdayna, haddana war saxaafadeed ayaan soo saarnay, shir jaraa'id ayaan qabanay, waan u sheegnay maaragtay annagoo ka digayno in doorashadan saan usoo daahday aanan maaragtay saansaanteedii aysan muuqanin saansaan oo maaragtay fiican. Saas darteedii marka natiijadii markay soo baxday, waxaan aragnay natiijadii annaga aan haysanay ama maaragtay codbixintii annaga aan haysanay iyo codbixinta ayaga ay shaaciyeen farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Tusaale waxaad arkaysaa xisbi campaign aanan samaynin oo maaragtay Koonfur Galbeed oo maaragtay campaign uusan ku samaynin ayaad arkaysaa asigoo laleeyahay xisbigan afar kursiyu helay. Hawkan ku heli karaa xisbi campaign aanan samaynin Oo qaarkooda murashax aan lahayn. Waxaa noo caddaatay marka xisbiyada qaarba in maaragtay GSB iska leedahay ayaa noo caddaatay annaga.
Waata dabcan, sideed ka ogaatay marka xogtaas aad hadda tilmaamtay in xisbiyada qaarkood GSB ay leedahay? Waa arrin weyn, murashax madaxweynena Koonfur Galbeed waa ka taa. Dabcan hadalkaas ma soo xaqiijisay?
Waxaan ku xaqiijinaynaa doorashaa la galay, xisbiyaa la yahay, xisbiyadiya waxaa laleeyahay waxay u tanaasuleen. Xisbiyadiya waxaa laleeyahay murashaxay maaha, xisbiyada waxaa laleeyahay waxay u tanaasuleen maaragtay murashax GSB ay u tanaasuleen. Marka annaga xantii lagu xaminayay in ay ka mid yihiin GSB ay ka mid yihiin ayaa noo soo baxday, ayadoo maaragtay holna aan la tagin, maaragtay doorashadii ayagoo campaign garaynin, natiijo ayaga maaragtay la siiyey, natiijo ayaga aysan shaqaysanin la siiyey. Waxaa noo soo baxday marka haddii qofkii campaign uusan samaynin, xisbigii campaign uusan samaynin oo kuraasna la siiyey, haddana kuraastii uu leeyahay waxaan ku biirinay xisbigii annaga maaragtay GSB aan ku biirinay, xisbulxaakimkii aan ku biirinay ay leeyihiin. Marka annaga dad waaweynaan nahay, dad maaragtay Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyaan nahay, waxgaradaan nahay, caqliyaan leenahay. Marka waa iska fahmi karnaa annaga, taasaa caddaynaysa marka.
Waa gartay. Dabcan maxaad hadda idii qorshaa marka, maadaama aad ka mid ahaydeen xisbiyadii u diiwaangashanaa guddiga doorashooyinka doorashadii Koonfur Galbeedna dabcan ololo ka waday, mustaqbalkiina halkuu ku dambeyn doonaa? Ma sidan baa ku harteen mise doorashada madaxweynaha iyo tan golayaasha baarlamaanka waa u tartami doontaan?
Annaga marka hore waxaan sheegnay inaysan noqonin doorashadan doorasho hal dhinac u raran. Waxay noqotay doorashadii ama natiijadii waxay noqotay natiijo hal dhinac u raran, 51 way ka bilaabatay. Maaragtay xisbiyada qaar xataa aysan isbahaysi aan la samaysanin ayaa magacyadooda meesha lagu soo daray. Waxaa la yidhi isbahaysayna la yihiin la yidhi, xisbiyadii dhan way tanaasuleen. Annagana shirkaasna kama qayb galin, qaybna kama ahayn, waa tanaasulena la yidhi. Marka annaga doorashadan cawashadayna waa gudbinay oo maaragtay cid kasta khusaysa ayaan u gudbinay. Haddii cawashadayna wax laga qaban waayo, go'aan kaleedaan soo saarayna, annaga doorashada ku qaatacayno.
Wata dabcan waxaa soo hadal qaaday ururadan hadda dabcan la midoobay JSB doorashooyinka Koonfur Galbeed. Dabcan ururadaas waa lala xiriiray oo isbahaysi bay samaysteen. Dhankiina xisbigiina Ramaas xiriir JSB oo idinla sameeyey ma jirtaa mise?
Aniga ka Ramaas ahaan way nala soo sameeyeen, xiriiray nala soo sameeyeen. Aniga waan u caddeeyey, annaga kama mid nihin aan dhahnay, waa u sheegnay in maaragtay aanan tanaasulaynin iyo maaragtay aanan ka qayb galaynin shirka markaas isbahaysiga ayaga ay wadeen aanan ka qayb galaynin. Waa u caddeeyey, wayna soo raadiyeen, laakiin waa u caddaynay inaan ka qayb galaynin, inaan ka mid noqonaynin doorashadan. Maaragtay annaga shacabkayna oo shalay banaanka aan soo bixinay, campaign aan samaynaynay oo maaragtay quraxdaas aan istaagnayn oo juhdi iyo dadaal aan ku bixinaynay, aan lahayn war doorashaa dhacaysaa soo baxa, war doorashaa soo dhacaysaa soo baxa, dadkii aan dhahaynay annaga waxaan rabnaa wax annaga aan u sheegi karno, aan ku qanacsannahay ayaa loo baahan yahay. Marka kuma qancayaan shacabkayna oo shalay annaga banaanka soo bixinay oo doorashada ka qaybgala aan dhahnay, kuma qancayaan natiijadan maanta guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen.
Wata ugu dambeyntii waraysiga gabagabadiisa, murashax Liibaan, dabcan Ilyas, maxaad hadda soo jeedinaysaa?
Aniga waxaan soo jeedinaa doorashadan doorasho waxay noqotay dadka cayaaraha yaqaana markii la tilmaamayo banooniga markii la cayaarayo, kooxdii JSB waaye, maxaa la dhahaya, caalbitrihii refriigii waxa waaye guddiga doorashooyinkii waaye, calanwadihiina ayaga le waaye. Marka kooxdii kale ka soo horjeeday ayaa waxay arkeen calanwadihii, aalabitrihii, macal kooxdii hal dhinac inay isla yihiin. Marka cadaalad meeshaas kama soo baxayso. Marka waxaa la rabay refriigii inuu dhexdhexaad ahaado, labada koox uusan ka mid ahayn. Laakiin hadda waxaa noo muuqato annaga in maaragtay dadkii isku mid ay wada naqdeen. Marka doorasho saasana doorasho ma naqon karto. Marka shacabkeena annaga ama dadka Annaga maantana taageerayo ka Ramaas ahaan waxaan u sheegaynaa, annaga natiijada soo baxday kuma qanacsanin, shacabkeynana kuma qanacsan. Haddii natiijada wax laga qaban waayo oo maaragtay cawashadeen wax laga qaban waayo, go'aankan gaarayna haddana waa la soo wadaagaynaa, waana u sheegaynaa shacabkeena.
Waata su-aasheedii ugu dambeysa, dabcan xisbiga hadda cabanaya waa Ramaas, xisbiyo kale ayaa ku tartamaya doorashooyinka Koonfur Galbeed, iyagoo ma ka cabanayaan miya waxa adinku hadda aad aragtaan ee musuq maasuqa?
Way cawanayaan. Maxay u cawan waayeen? MBU ka mid ah, MBU dadka cawanaya ka mid tahay oo isan ku qanacsanin natiijada soo baxday. Natiijada soo baxday kuma qanacsan, laakiin dadkii kale marka hore lagu tuhmayay inay JSP ka mid ahaayeen, haddii hal la siiyo, haddii eber la siiyo, haddii shan la siiyo, hortooda ay u socdeen. Waa saasay ku qanacsan yihiin. Bilaa musharax la'aan, bilaa kaambin la'aan ayay waxaa la yidhi, maxaa la lahay, laba kursi ha la siiyo xisbigaas, kuwaas shan ha la siiyo, taas afar ha la siiyo, kuwii anaga isku mabda aanan ahayna hal kursi ha la siiyaa la yidhi, mase laba kursi ha la siiyaa la yidhi, midna waxaa la yidhi 14 kursi ha la siiye. Challengigu culus nagula jiro. Marka waxay noqotay wax laiska jaangooynaya iska noqotay. Marka doorashadii saasay ku dhamaatay. Marka waa Xildhibaan Cabdow wuxuu sheegayay kombyuutarka China laga keenay camal ay nagu dhacday.
Kaasina waxa uu ahaa Ilyaas Cali Nuur oo musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadii ayuuna tilmaamay in xisbiga talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud JSP in uu ku shubtay doorashadan, islamarkaana ururada iyo xisbiyada qaarkood ee ku tartamaya doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay iyagaba qaarkood ay ka socdaan xisbiga JSP, sida uu markaasi uu tilmaamay Ilyaas oo horey usoo noqday wasiir ka tirsan xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay, waxaa xilligan ka soconaya abaabullo kala duwan iyo sidoo kaleeto ciidamadii dhowaan markaasi la dagaalamay Laftagareen oo horey u ahaa Badbaadada Koonfur Galbeed waxay si toosa ugu biireen ciidamada markaasi daacad u ah madaxweyne Laftagareen. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen inay qalad weyn ay galeen, sidoo kalena haatan ay doonayaan in ay dib ay ka saxaan, islamarkaana waxay si toosa ugu biireen ciidamada daacad u ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xilliganna waxay sidoo kaleeto durbaba ay markaasi ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed abaabul dagaal oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Abaabulkan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu micneeyey mid si weyn markaasi u saameyn doono xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana durbaba markaasi waxa uu noqon doonaa in ay saameyn ay ku yeelato xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.